Gabadha tan ayaa ninkeedii challenge ay ku sameynaysay surweel kaga siibtay TikTok dhexdiisa. Ninkii markii la yiri, "War fideogii ka saar, war waa ceeb, war Xaliima dharkii kaa bixisay, war Xaliima kaa siibtay," lagu aasi oo faaraxyadoo dhan ku kaceen. Maamadan Raxmo ayaa la yidhaahdaa, Hargeysa ayay joogtaa. Siday ii sheegtay waa maamo dhiban. Codod badan iyo fiidooyo badan bay i tustay. Sida sawirkan idinka muuqata waa halka ay ku nooshahay iyo meesha ay ciyaalkeedu ay seexdeen.
Geenyada madow waxa lagu sameeyey wax loo dulqaadan karayo iyo wax laga aamusi karayo iyo wax la fiirsan karayo midna maahae. Iga fogee bahdilka noocaas oo kale ah. Geenyada madow ayaa maalinkii shalay ahayd dalka Morocco loogu gacan qaaday, lagu aflagaadeeyey, weliba in lagu dhaco la isku dayay. Laakiin arrintani iilama ee ka mid ay Soomaali wax ka qaban karaysa, maadaamo Geenyada Madow dalka Morocco Casablanca ay tagtay, ayadu lugaheeda ay ku tagtay. Saad la wada socotaanba, maalinkii shalay ahayd, haddii aad maqasheenna waad maqasheen, intii aydaan maqala aniga ayaa idiin sheegaya. Geenyada Madow oo dalka Morocco joogta, waxaad la wada socotaan Geenyada Madow inay ku wareegto dunida oo dhan, kolba dal ay tagto waxna ay kasoo duubto, laakiin dal kastaba sida ay safety.
Qoftii Hudaamuun ahayd intay duushay haddana soo degtay. Dad badan baa ku farxay Huda akoonkii laga xidhay. Haa, qaar baa dafre oyay ahayd awalna ha laga xidho, waxay sheegi jirtay hadhadha hadhadha. Huda is coming back. Haddaba way soo noqotay. Haddaba waan u xiisnay ciyaarteeda yareed ee fudaydka badan ee badbadisay, aad badi dabada qori kaga mudan yahay. Nag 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 nag. Naa Hudoy, Hudoy, welcome back walaal. Gabadha tan ayaa ninkeedii challenge ay ku sameynaysay surweel kaga siibtay TikTok dhexdiisa. Ninkii markii la yiri, "War fideogii ka saar, war waa ceeb, war Xaliima dharkii kaa bixisay, war Xaliima kaa siibtay," lagu aasi oo faaraxyadoo dhan ku kaceen oo soo malaha faamaliyadii ku kaceen, la yiri, "War fideoda ka saar, waadna ceebaysay, soo tan Xaliima surweelkii kaa siibtay, iimaankaa la kaa qaadi." Unbuu soo fadhiista live muxuu ku hadlay?
Videoga waa soo fagtay TikTok in laga saaro. Maanta dhan korkaadi madax dhalan xanuunayo in laga saaro wuu diidan yahay. Isbuuc kabacdi ku baxaa oo dheh daleedkiisa isbuuc kabacdi leba.
Videos waa naga soo fogtay, TikTokna in laga saaro wuu diiday.
Caadi bay waa ku qanacsan yahay. TikTok xataa been baa laga sameynayaa because of Soomaali ma yaqaano. TikTok ti baa saari weyda kulahaa, waa la nabayaa, toos baa loo nabayaa. Waa ku qanacsan yahay sanadkan Faarax inuu Xaliimo u jabo. He's happy in dharkay saartay dadka dhexdiisa uga siibto. Waa dadkii ugu horreeyay soo qarxiyey oo markii la yiri ka saar, yiri ka saari mayne. TikToktii baa diiday, hal isbuuc suga kulahaa. Waa sii daawada isbuuca hadhow kuleeyaysaynabe dad baad ceebahooda sheeg sheegtay. Taas kuwa ceebahooda iyagaa soo dhigdhigano, ma anagaa sheeg sheegnay? Waxa halkaa yimaado umaan ka hadalaaye. Waa jabay wallaahi bilaahi, Faaraxyadii toos ba u jabay. Caadi bay TikTokta dhexdiisii. Hadduu xataa isagu iska siibi lahaa, maxay kaa dhibi lahay? Xaliimaa ka siibtay. Wah, Allah cakuya, luga fool xumaa oo luga dhaadheera, ma bakayla ma goraya bala ku degtay. Bal waxaas ku qanacsan yahay, waa happy. No, waa sax, waa sax. Ha ka saarinine, u daaya muuqaalada soo badiya, kuwo kalena keena. Maamadan Raxmo ayaa la yidhaahdaa, Hargeysa ayay joogtaa. Siday ii sheegtay waa maamo dhiban. Codod badan iyo fiidooyo badan bay i tustay. Sida sawirkan idinka muuqata waa halka ay ku nooshahay iyo meesha ay ciyaalkeedu ay seexdaan. Dhowr ciyaala ayay dhashay, ninkeeduna waa nin xanuunsan oo neerfo iyo waxaas qaba. Waxay tiri, maha kirada halkaas aad ujeedaan, kiradeeda waxaa layga qaadaa $100 bishii. Soomaali ayaan u baahanahay bay tiri inay caawiyaan. Dhowr jooro hore marmar baa laisoo caawiyey, laakiin waa mar ilma iga xanuunsnaa. Hadda waxay tiri waxaan u baahanahay caawimaad. Sawirkeeda halkaa idinka muuqda, lambarkeeda iyo magacaada wax ugu diraysan qof walba dar Ilaahay Ramadaanta wuxuu ula baxayo. Lambarkeeda halkaas ayuu hoostaa soo dhigay iyo magaceedoo saddexan. Qofkii Ilaahay waxa weeye sadaqo la baxayo oo doonaya bisha Ramadaan inuu sadaqo la baxo, fadlan waxaad ugu hagaajin karti ugu hagaaji. Idin kale waxaan idinka codsanayaa inaad maamadaas aada ugu share garaysaan. Dad waxaa jira arrimahan si toosa ugu shuqul leh oo dadka inta badan guryaha ugu taga oo soo duuba oo caawiya oo dad muxsiniina ku xidhan yihiin. Halkan rufyaanin baa ku xidhan, moojin wax bixinayaan baa hadday rabaan ay jiraan. Fadlan wiilashaas sida Hiil Walaal, wiilasha wax bixiya intooda badan aan ku arkay muuqaalada soo duuba, U share garay inta adiguna ajar ka raadso. Share garaynta laftirkeedu waa ajar, innagana ajar baa noogu jira. Qof walaalkaa oo la caawiyey, adigana waa lagu caawiyey. Dhibaato badan bay tirsanaysaa, xagga guriga, xagga ilmaha. Soo markaa adigu waxaad awoodid, haddiiba halkaa $100 lagaga qaado, walaal, waxaad adiguba awoodid maamadaa ku caawi, insha Allah. Waaryaahe, qoftii afdheer ahayd waa lasoo qarxiyey. Waa gabadh yar, codkeedu gabadh yar weeye. Alla afdheere, adoo cadow leh oo dadkao dhan isku diray oo ummadoo dhan, maxaa la yirahdaa, fideoya ka keenay oo raggii baabah iyo huluf ka dhigay, markii aa lambarkaagi lasoo bandhigay 061-ka 5-ka soo la tix raaci maayo. Asal ahaan lambarku halkuu ka yimi la ogaan maayo. Nagu waa xaasidiin. Na maxaa dadka caankaa luuqyada ugu gashay oo lambaradaada ugu qortay oo ula hadasha? Bes waay, haddaa gacan ku jirtaa qofkaa. Haddaad adiga tahay, gacan baad ku jirtaa oo Soomaaliya joogtid. Yaa codkaagiina waa la keenay, cod yaroo khafiifa. Faaraxyadiisaasay u wareejinayaan meel walba. Share baa laysu diraya, share waa lagu daba jiraa, waa lasoo qabanayaa. Goorma dee waa gooraydii baaba'satay. Naa baxso, baxso, halkaad joogtid ka baxso oo sii baxso oo meelaha buuraha ka dhac oo yaan lagu helinba, duurka gal oo duurka wax kasoo babi. Qoftii Hudaamuun ahayd intay duushay haddana soo degtay. Dad badan baan ku farxay. Huda akoonkii laga xidhay, haa, qaar baa dafray oyay ahayd awadna ha laga xidho, waxay sheegi jirtay hadhadha hadhadha. Huda is coming back. Haddaba way soo noqotay. Haddaba waan u xiisnay ciyaarteeda yareed ee fudaydka badan ee badbadisay, aad badi dabada qori kaga mudan yahay. Nag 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 nag. Naa Hudoy, Hudoy, welcome back walaal. La-aantaa TikTok nuur male, la-aantaa TikTok xan waali ah ka socotay. Akh ya boodboodkaagii yaraa iyo waalidaadii iyo ummadihii haddabada ka juqayn jirtaan u xiisna walaal. Welcome back. Waanu kugu hambaleynaynaa in akoonkaaga dib kugu soo noqdo 2 millionka ahaa. Faraxsanow baan kuleeyahay. Waaryaa Mustafa Artisow, sawirkanaad soo qaadatay muxuu ahaa? Aada iga dhigtay cambaha bislaaday. Kartoon baad iga samaysay, markaasaa cambe bislaaday derbiga igu sawirta. Sarafiijo cambe bislaata weeg. Ma nin waalan baa tahay walaal? Berigaa naaxsanaa sawira baad soo qaadatay, anoo weji dhuuban oo weji muyuca oo sidan wejigaygu dhuweeyay maad walaal soo qaadato. Keep going baan ku leeyahay. Haddiiba derbiga wejiga cambe la isaga dhigayo, brother, Soomaalida adaa usoo baxay, ya adaa usoo baxay baan ku yidhi. Keep going baan ku leeyahay. Waar tiimkayga, ninka follow hala siiyo oo waxaan ku yidhi hala dhaafiyo meeshan ku qalalay oo 400 ha loo xidho. Dee igu qaato 400 u xidha legendka cambaha bislaada iga dhigay. Waarmuu iga dhigo yaanyo? Yaanyadu way buranta. Waarmuu iga dhigo waaryaanska? Waar baradha ma iga dhigtid tan ugu yar yar? Xaasnimadu waa maxay? Annaga naga dhigaysaa babay iyo mango. Dhib male, la jiro, hore u soco.